بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. وأوحينا، waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, an asri, guuray ama dheelmo ayaan u waxyoonnay, bicibaadii, addoomankayga la dheelmo, innakum, idinku, muttabacuuna, kuwa la raacayo ayaa tihiin. Fa arsala Fircawnu, Fircoon waa diray, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina, kuwo kulmiya. Inna haaulaa'i, qaa'ilan, asigoo dhahaya, inna haaulaa'i, kuwan, la shirdimatun, koox waaye, qaliiluuna, yar. Wa innahum, iyagii, lanaa, annaga, lagaa'iduuna, kuwana caragelinaya waaye. Wa innaa, annaguna, la jamiicun, dhammaanteen, xaadiruuna, kuwa ka digtoon ayaa nahay. Fa akhrajnaahum, waan ka saarnay Fircawn iyo qoladiisii, min jannaatin, beero waaweyn xaggooda, iyo wa cuyuunin, ilo, iyo wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, meel lagu nagaado, kariimin, wanaagsan. Kadaalika wa awrathnaaha, alamru, arrinkii, kadaalika, sidaasoo kale waaye, wa awrathnaahaa, waan dhaxashiinay waxyaabahaas iyo dhulkaas, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaan dhaxashiinay. Waxaan soo gaarnay aayadda 52aad ee Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun maca Fircawn. Waxaa noo dambeeyey iyadoo suxaradii laga raayay, kadibna ay muslimeen. Ninkii Fircawn ahaana uu dhaartay oo dadka uu u goodiyey oo qolihii suxarada ahaayo muslimay lugaha iyo gacmaha idinka jarjarayaa ku yidhi, iyaguna ay dhaheen wax dhiba ma laha. Maadaama ninkan laga raayay, nin awoodlana uu ahaa, hadda inuu tallaabo uu qaadayo way iska caddahay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax ka qarsoomo ma jiraan, oo wax kasta waa ogyahay inta aysan dhicin iyo sida ay u dhici doonaan iyo hadday dhacaan meesha ay ku dhammaanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaynaa ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonnay. Maxaa loo waxyooday? Waxaa loo waxyooday an isri bicibaadii inakum muttabacuun. Amaraa la siiyo, la duldhigo, waxaa la yidhi: addoommadayda la guuray oo la dheelmo, maxaa yeelay waa laydinku soo daba jiraa, weeraraa idinku soo socda. Amarkaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamaa la siiya. Intii habeennimo inuu socdo ayaa la rabaa. Asriga fa asri lagu yiri Nebi Muuse waa socodka habeenkii la socdaa, Israa la yidhaah. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi. Odagii Fircawn ahay muxuu sameeyey? Asaguna waxa uu sameeyey magaalooyinka uu dad u diray, ciidamo iyo maaragtay wax kasta u soo ururiya, kuwa wax soo kulmiya magaalooyinka u diray, asigoo weliba dhahaya: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, war kuwaanu waa koox yar, canaasir yar waaye. Wa inahum lanaa lagaa'iduun, qolyahan annaga ayayna caragelinayaan. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, dhammaanteenna waa ka digtoonnahay. Haddii aan nahay gruubkan amba tiimkayga aan nahay, qolyahan waa ka digtoonnahay. Alla wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim.
Nicmooyinkii faraha badnaay oo ay haysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray wax ka mid ahaa la sheegayaa. Alla wuxuu leeyahay qolyahan Fircoon iyo qoladiisa oo Fircoon la socda waxaan ka saarnay beero waaweyn xaggood iyo ilo iyo kaydad iyo meelo wan wanaagsan oo lagu nagaado. Wax alla wixii adduunye ay gacmaha ku haayeen ayaa laga dhex saaray. Alla wuxuu yihi kadalika wa awrathnaahaa banii Israa'iil. Arrinku waa sidaas, sidaasoo kale waaye. Reer Banuu Israa'iil sidaasaan dhulkii iyo nicmadii u dhaxashiinay. Waa ti aan soo marnay, wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha faatbacuuhum mushriqiin. Faatbacuuhum way raaceen qolihii Fircowna, waxay raaceen amba ay gaareen reer Banu Israa'iil, Muuse iyo ciidankiisii, Muuse iyo tolkiisii. Fa atbacuuhum waa gaareen, mushriqiina xaalay yihiin kuwo qoraxdu u soo baxayso. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii guruub amba labadii jamaaca markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii waxa ay dhaheen, innaa annaga lamudrakuuna, kuwa la haleelay ayaan nahay, gacantaa nagula hayaa, waa nagala daba imaanayaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, kallaa, ka joogi, inna macii aniga la jirankayga Rabbii, Rabbigay ayaa ahaaday, sayahdiini, Alla waa i hanuuni doonyaa. Fa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an idrib bicasaaka albaxra. An idrib ay idrib, garaac ayaan maaragta u waxyoonnay, bicasaaka ushaada, albaxra badda ku garaac oo ku dhufo. Fanfalaqaa, baxrigii waa kala baxay, laba firqa ayuu noqday. Fa kaana kullu firqin, dhinac kaste amba firqo kastana waxay ahaatay katawdi, buur oo kale, alcadiimi weyn. Wa aslafnaa waa soo dhoweynay, hama halkaas, alaakhariina kuwii kale. Wa anjaynaa waan badbaadinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo waman cid macahu la jirankiisa ahaaday, ajmaciina dhammaantood. Huma kadib agraqnaa waan maashaynay, waan qarqinay alaakhariina kuwii kale. Inna fii daalika kaas dhexdiisa la aayatan ayaa ahaaday. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankood amba iyaga badankoodne, mu'miniina mu'miniin ma ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa alla alcasiizu, alla ghaaliba oo addoommadiisa ka adag waayo, alraxiimu naxariis badan. Fa atbacuuhu mushriqiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa tii amar la siiyey oo la dheelma la yidhi addoommadayda. Odagaana waa tou ciidankiisa soo aruursaday, hadda kadibna waa dabagalay. Xilli qoraxdu ay soo baxayso ayuu ka daba tegey. Labadii ciidan markay is arkeen, labadii qolo, waa qoladii Fircoon oo watay oo gaalada ahay iyo qoladii Nabiyullaahi Muuse oo watoo muslimiinta ahaa, markay is arkeen, Muuse raggiisii waxa ay dhaheen innaa lamudrakuun, gacantaan nagula hayaa maanta. Nabiyullaahi Muusa hadlay, markaasuu wuri kallaa, maya, ka joog, inna macii Rabbii sayahdiin, nebiyaan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ila jiro oo i garab taagan, asigaana i hanuuninaya. Alla wuxuu yidhi fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra. Nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay ushaada badda ku dhufo. Kadibna maxaa dhacay? Fanfalaqa, baddi waa kala dhambalantay, labay kala noqotay. Biyihii badda ku jiray ayaa laba kala noqday oo meel wadaa oo la mari karo caadiyaha soo baxday. Alla wuxuu yidhi fakaana kullu firqin kaطawdi alcadiim. Dhinac kaste amba dhambal kasta wuxuu noqday buur weyn oo kale. Ilan biyo moola haddii labadooda la kala sikiyo, dhexdooda waxaa ka soo baxaya meel maaragtay moolahaa soo baxaysa. Marka biyihii maxay noqonayaan? Meel oo buur camal ahay noqonayaan. Labadii dhinac, dhinac kastaba waxaad moodaa buur weyn inuu yahay. Kadib maxaa dhacay? Fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim.
Alla wuxuu yidhi: waazlafnaa thama alaakhariin. Halkaas biyaha laga kala sikiyey ayaan ku soo dhoweynay qolyihii kale. Waa qolyihii? Waa Fircawn iyo ciidankiisii. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo raggiisi waa mareen. Markii ay gudbeen oo qofkii ugu dambeeye uu ka baxay biyihii, qolyahan Fircawnne kii ugu dambeeye uu soo galay ayaa la isku dhuftay. Ilan biyahan iyo baddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale oo ku tasarufaya sida uu raba ka yeelaya isagu. Alla wuxuu yihi: waazlafnaa thama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabi Muuse iyo wixii la jiray waan badbaadinay. Uma agraqna alaakhariin. Fircawn iyo maaragtay raggiisina daadka ayaan aan raacinay, waa la baabi'iyey. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Arrinkaas aayad weyn ayaa ku sugan, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan. Dadka intooda badan ma aha kuwa rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Nebi Muxamedow, Rabbiga waa alle khaalib oo addoommadiisa ka adag, naxariis badan. Watlu calayhim naba'a Ibraahiim. Watlu, akhri, Nebi Muxamedow, calayhim, iyaga dushooda ku akhri, naba'a Ibraahiim, Ibraahiim khabarkiisa ku akhri. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi, aabbihiis ou ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiis: maa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, sanamyo, fanadallu, waxaan ahaanaynaa, lahaa, sanamyadii, caakifiina, kuwa ku dheg. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan kuwa aad caabudaysaan, id waqti tadcuuna, aad u yeeraysaan amba aad caabudaysaan, aw ambase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan oo wax ma idin tarayaan, aw ambase yaduruuna, ma idin dhibayaan oo dhib ma idin geysan karaan? Qaaluu, waxay dhaheen: bal iska daaye, wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaashayn, kadaalika, sidaas, yafcaluuna, iyagoo samaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: afara'aytum, bal ka warrama, maakii kuntum aad tihiin, tacbuduuna, kuwa caabudaya, antum, idinku, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, alaqdamuuna horo, fa innahum, iyagii kulligood, caduwun, cadow ayay lii, aniga ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, Allaha maaragtay koonka rabbigiisa maahinay. Qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii laga soo baxay, halkan waxaa laga gudagelayaa qisatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaliilullah. Alla wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, qolyaha iyaga ah waxaad ku dul akhrisaa naba'a Ibraahim, Ibraahim khabarkiisa ku dul akhri. Id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun. Markii aabbihiis iyo tolkiisa uu su-aashan weydiiyey, su-aashu waxay aheeday: maxaad caabudaysaan? Waxay ku jawaabeen: nacbudu asnaaman fanadallu lahaa caakifiin. Waxaan caabudaynaa sanamyo, iyaga dushooda ayaana ku nagaanaynaa oo meelna kama aadayno. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu yidhi: hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. War sanamada aad caabudaysaan markaad u yeeraysaan amba aad caabudaysaan, ma idin maqlayaan, wax ma idin tari karaan, dhib ma idin geysan karaan? Sida muuqata jawaabtoodii waxay noqotay: bal wajadnaa aabaa'ana. Sida muuqata marka way fahamsan yihiin, waxna maqli maayaan, waxna ma anfacayaan, waxna ma dhibayaan. Jawaabtii maxay noqotay? Bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Iska daayay, waxay dhaheen, sidaas ina maaragtay ay yihiin, aabbayaashaynan ka helnay iyagoo sidaan yeelaya. Aabbahay ayaan ka soo gaaray waa arrin weligeed soo jirtay, siina jiri doonta. Qof kastoo ahlulbaatilane haddii aad tiraa ma daliilu calaa haada, waxa uu ku leeyahay sidaanaa la yeeli jiray, aabba sidaana u yeeli jiray, awowaa sidaan yeelo ku leeyahay. Taas xujo maaha, waa xujatu ahlilbaatil. Alla wuxuu yidhi: qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu leeyahay: bal ka warrama waxa aad caabudaysaan idinka iyo aabbayaashiinni horeba, aniga cadoway ii yihiine, bal ka warrama maxay ii geysan karaan? Macnaha sidaasaa ku qadaran meesha, waxa ii geysteen waayo.
Fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Waxaad caabudaysaan iyo idinka iyo aabbayaashiinni horo isku dare, aniga cadow ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ikhalqay un baan cadowgii ahayn, laakiin waxaas kale oo dhan aniga mana caabudaayo, muraadna kama lihi, cadowna ay yihiin. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Aladii Rabbiga khalaqanii i abuuray, fa huwa asagii ayaa yahdiini i hanuuninaya. Waladii Rabbiga huwa asaga yudcimunii i quudinaya oo wayasqinii i waraabinaya. Wa idaa maridtu, haddii aan xanuunsado, fa huwa Alle ayaa yashfiini i shaafinaya. Waladii Rabbiga yumiitunii i dili doona, huma kadib yuxyiini i noolayn doona. Waladii Rabbiga admacu aan damcayo oo aan quudaraynayo an yakfira inuu dhaafo lii aniga khadii'aatii gafafyaalkayga yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Rabalcaalamiinkii uu sheego uu yidhi aniga cadow ii maaha, laakiin intiina kale iyo sanamadiinna cadow aad ii tihiin ayuu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay Rabbiga aan ka hadlayo waa Rabbiga tilmaamahan leh, aniga ayuu i abuuray, asaga ayaa i hanuuniya, asaga ayaa i quudiya, asaga ayaa i waraabiya, haddii aan xanuunsado asaga ayaa i caafiya, asaga ayaa marka wakhtigaygu dhammaada i dili doona, kadibna isoo saari doona. Rabbiga aan ka hadlayo waa Rabbiga aan damcayo oo aan quudaraynayo inuu dunuubtayda uu dhaafo maalinta lays abaalmarinayo. Rabbi hablii xukmaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hablii ii hibay, xukman xukum ii ribay. Cilmina waa lagu fasiraa, nabinimona waa lagu fasiraa. Wa alxiqnii, allow iga dabageeyo i haleeshii, bisaalixiina kuwa wanaagsan. Wajcal allow ii yeel lii aniga lisaana sidqin ammaan wanaagsan fi laakhiriina kuwa dambeeya. Wajcalnii allow iga yeel min warahati jannati naciimi. Wajcalnii allow iga yeel waarisan usoo qadar mid dhaxla oo min warahati jannati naciim, jannaatu naciim kuwa dhaxla ka mida. Wakfir allow dhaaf liabii aabbahay, inahu asagu kaana wuxuu ahaaday min addaaliin, kuwa baadiyaabay ayuu ka mid ahaaday. Walaa tukhzinii allow ha i hoojin, allow ha i fadeexayn, yowma maalin yubcathuuna la soo saarayo, yowma maalin laa yanfacu uusan anfacaynin maalun maal iyo walaa banuuna wiilal, ilaa man maahine atallaaha alla u yimiday biqalbin qalbi ula yimiday, qalbigaasoo saliimin nabad qaba, qalbi fayow ciddii Ilaahay ula timid maahine. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa ducaysanaya markii dacwadii uu gutay oo aabbihiis iyo tolkiis dacwadii uu ku oogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaya. Waxa uu leeyahay: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow ii hibay cilmi, Ilaahayow ii hibay kuwii wan wanaagsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii haleeshi. Dadka saalixiinta ah lama maryo, laakiin Ilaahay waxaa la weydiistaa inuu ku haleeshiyo kaa dabageeyo. Wuxuu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow ii yeel lisaana sidqin, micnaha ammaan wanaagsan ayaa laga wadaa, fi laakhiriina kuwa dambeeya. Nabiyullaahi Ibraahim meeqa sanuu sii dhinsan yahay? Maxaan dhahnaa markaan ka hadlayno? Calayhi salaam, khaliilullah, waa ammaan wanaagsan, waa lisaana sidqin ilaa qiyaami saacatine sidaasaa loo ammaanayaa oo loogu ducaynayaa. Fi laakhiriina kuwa dambe waay, kuwa dambeeya Ilaahu weydiistay inuu maaragtay ammaan wanaagsan Ilaahay oo u yeelo. Wuxuu yidhi: wajcalnii min warahati jannati naciim. Ilaahay ou iga mid dhig kuwa dhexlaya jannaatu naciim. Wakfir liabii inahu kaana min addaaliin. Waxa uu yidhi: Ilaahayow aabbahay u dhaaf, maxaa yeelay aabbahay kuwa baadiyaysan ayuu ka mid ahaa. Waa inta uusan xaqiiqsan aabbihiis inuu gaalnimo uu ku dhiman doono. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi Ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Wuxuu yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Maalinta laysu soo saarayo oo qolyaha la soo saarayo, Ilaahayow ha i fadeexayn, Ilaahayow ha i hoojin. Waa maalinta laa yanfacu maalun walaa banuun, xoolo iyo wiilal waxba tari maayaan. Maxaa wax taraya? Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, ruux la yimiday qalbi nadiifa. Biqalbin saliimin waxaa la yidhaha ay saalimun min addanasi waashirki. Ibnu Siiriin waxa uu leeyahay: alqalbu saliim ana Allaha yaclamu ana Allaha xaqun. Wuxuu yiri: alqalbu saliim an yaclama ana Allaha xaqun wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcasu man fi lqubuur. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: alqalbu saliim an yashhada an laa ilaaha ila Allah. Mujaahid wuxuu leeyahay: biqalbin saliim yacni min ashirki. Waxaasoo dhan uu tafsiira waa jiraan. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin. Wauzlifat iljannatu, jannadii ayaa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ayaa loo soo dhoweeyey. Waburizat iljaxiimu, jaxiimo, naarti jaxiime ayaa la muujiyey, lilghaawiina, kuwa lumay oo baadiyaabaa loo muujiyey. Waqiila, waxaa lagu yiri, lahum iyaga: aynamaa kii aaway kuntum aad aheedeen tacbuduuna inaad caabudaysaan min duuni illaahi Alla ka suko? Hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan, ow ambase yantasiruuna, iyagu ma hiishanayaan oo ma isu hiili karaan iyagu? Fakubkibuu, sanamyadii iyo balaayadii la caabudayey waa la dabagediyey, madax madaxaa loo rogay. Fiihaa, naarta dhexdeeda, hum iyagii kuwii la caabudaayey iyo walghaawuuna, kuwii lunsanaa, wa junuudu Ibliisa, Ibliis ciidamadiisana waa la dabagediyey, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, waxay dhaheen, wahum walxaal hum iyagii fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay doodayaan: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin. Tallaahi aan ku dhaarane, Alla ayaan ku dhaaranee, in kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin baadin mubiinin cad. Id waqti nusawiikum aan idinla sinnay birabbi alcaalamiin, uunka rabbigiis aan idinla sinnay. Wamaa adalanaa, nama baadiyayn, ila almujrimuuna, mujrimiinti maahine. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa shafeeco ergeeya, walaa sadiiqin, waday iyo saaxiib nooma sugnaanin, xamiimin, xigaala. Falow anna lanaa, may noo sugnaato, may noo ahaato, karatan, celin oo fanakuuna aan ahaano min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayatan, aayad ayaa ahaatay. Wamaa kaana akharuhum, iyagii badankooda ma ahaanin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa alle alcasiizu, alla ghaaliba waaye, alraxiimu, naxariis badan. Markii laga hadlay qolihii gaalada ahaa iyo dacwadii sida loogu kari waayey, maalinta qiyaamo oo Nabiyullahi Ibraahim uu ducaystay, maalinta qiyaamo dadku laba un bay noqonayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa laga bilaabay kuwii wanaagsanay. Alla wuxuu yihi: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin. Muttaqiinta waxaa loo soo dhoweynayaa jannadii, mujrimiintani waburizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwa lumay oo baadiyaabay waxaa loo muujinayaa naarta jaxiime aheeday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah hal yansuruunakum aw yantasiruun. Aawen kuwii aad caabudayseen, ilaahyadii, sanamyadii, weliyadii, waxaa rabta dhe adugu waa isku mide, aawen? Hal yansuruunakum aw yantasiruun, idinka ma idiin hiili karaan oo wax ma idiin taraan, ama xataa naftooda ma u hiisho karaan oo naftooda wax ma u tari karaan? Waa maya. Alla wuxuu yidhi: fakubkibuu fiiha hum walghaawuun. Madax madax ayaa naarta loogu riday kuwii la caabudayey iyo kuwii caabudayey.
Sidaasoo kale wa junuudu ibliisa ajmacuun, Ibliis iyo ciidamadiisii iyagani naarta ayaa madax madax loogu dabagediyey. Alla wuxuu yidhi: qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Naarti dhexdeeday ku doodayaan. Markaasay waxay leeyihiin iyagoo doodaya: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiinin, Ilaah baan ku dhaaranee baadi cadaan ku dhex sugnayn. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin. War sanamyo kuwii ay caabudayeen waxay ku leeyihiin markii aan idinla sinnay Allaha rabbulcaalamiina baadi aan ku sugnayn. Markaasay waxay dhaheen: wamaa adalanaa ila almujrimuun, waxaan mujrimiin ahayn annaga nama lumin. Famaa lanaa min shaaficiin, wax noo ergeeya oo noo shafeeca male maanta. Walaa sadiiqin xamiim, waday amba saaxiib dhowow xigaalaana male. Markaasay calaacalayaan: falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Hal mar maa nala celiyo, maaragtay, hal naqasho may noo ahaato, waxaan ka mid noqon lahayn dadka mu'miniinta ah. Waa calaacal. Allah wuxuu yidhi: ina fii dalika la aaya, arrinkaas aayad weynaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, iyagii intooda badan laakiin ma ahanin kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Nebi Muxamedow, Rabbigaa waa Alle addoommadiisa ka adag oo naxariis badan. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin. Kadabat, waa beeniyeen, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, almursaliina, mursaliintii ayay beeniyeen. Id waqti qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxu, Nuux ahaa, alaa tattaquun, alaa tattaquuna Allaha, war Alle miyaadan ka baqayn oo iska jiraynina? Innii lakum rasuulun amiin. Innii anugu lakum idinka rasuulun aan idiin ahay, amiinun Aamina. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda dusheeda, min ajrin, ajri idinku weydiisan maayo. In ajriya, ajirkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa maahine. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Qisatu Nabiyullaahi Ibraahim marka laga soo baxay, waxaa lagu xijiyey qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Alla wuxuu yidhi: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliina. Nebi Nuux waa nabigii ugu horreeyey oo dadka loo diray kadib markii ay sanamyo ay caabudeen oo shirki ay bilaabeen. Waa nabigu ugu horreeyey oo loo diray. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Alla wuxuu yidhi almursaliin, hal nebi ciddii beenisa horaan usoo sheegnay, rususha dhan ay beenisay. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Markii walaalkood Nuux uu ku yidhi: war Ilaahay miyaadan ka cabsanayna? Walaalkood waxaa laga wadaa waa akhuuhum fi nasab, laakiin fi lislaami fi liimaani ma aha. Innii lakum rasuulun amiin, wuxuu ku yidhi: war anugu waxaan idiin ahay mid la soo diray oo weliba Aamina. Fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsada, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabi alcaalamiin. Wa dacwadaya diinta aan idiin sheegayo wax ajriya ujuuraa idinkama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uunbaan waxaan ka rabaa ajir. Fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada, anigana i ateeca. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.